Degdega.
Anigu marna waxaan inan Garxajis ku dhalay, mar waxaan ahay hooyo ubad u haysa. 9-kan sannadood buu ninkaasi aabuyuusaya. Inankayga yar waa Habar Yoonis. Aniga inankayga yar, walaal, waa Habar Yoonis, waa reerka la idhahda Ugaar Cumar. Aniguna gabadh Ciise Muuse baan ahay, Maxamed Ciise ayo deeriyahana baan aniguna ahay, walaal. Muse Cabdallana wuu ii dhalo oo reer Habar Yoonista, aniga waa ii reer abti. Walaalay, waxaa dhacday, maxaan dhahay, Allahu mustacaan, waxaa dhacday odaygaas oo awowgii afraada inanka ayaabaa markii ninku dhintay, walaalay, noo yimiday. Odayaashii xaqa soo qaaday cid ugu xigay buu ahaa. Maxaan dhahay, isaga iyo odayaal badan oo caaqilaa ayaa yimiday Berberaan. Anigu markaa ninku ku dhintay dekada Berbere dhexdeedu gaar ku jiro, Berberaan deganaa. Haddii odayaashaasi ay noo yimaadeen, ay xaqii soo qaadeen, maxaan dhahay, xaqii markuu soo dhammaaday, odaygaa awowga afraad u ah ayaa inankaa yar xaqiisii aan cidi ugu tegin. Isagaa sidii uu soo qaaday wixii inankaasi helay cidi ugumay tegin.
Waay.
Waxaa jirtay daarad aan deganaa oo, maxaan dhahaye, aniga oday ii soo dogo oo marxuumka iga dhintay aabihii lahaa, oon anigu deganaa, oon inanka yar ugu shaqaysadayey, oo meherada iiga furnayd, oo maxaan dhahaye, daaraddu ayadoo bannaan oo waxaan kuri gegi bannaana ayaan anigu markii ninku iga dhintay, xaqa markii la keenay, wixii anigu aan helay ayaan daaraddii ku dhistay. Qol iyo jiingad barandhaa baan ka dhistay, suuligii baan ka qotay, meherad baan ka furtay, meel wacan oo santaray ku taalay. Odaygii, maxaan dhahayay, nin iminka gurigu yidhi inanka yar baan u iibiyey, nin ku jira oo isagu dhalay ayuu igu yidhi ha ku dumaalo. Bacdayna waxaa dhacday Adigu waxaan ku haa, odaygii Awowga afraad inankayga u ahaa.
Odaygii baa kule ha ku dumaalo. Haye.
Waxaan ku dhaha, adeer, aniga ninkan dee, maxaan dhahayay, imana dumaali karo, maxaan dhahayay, shaqana iguma laha, mas-uuliyadeydana ma qaadi karo. De qof maanta mas-uuliga noqon kara anigii iyo ilmahaygii dee ma aha baan ku dhaha, adeere. Waxa weeyaan dee inankaasu Ilaahay naga dhex beeraya, inankaas sidayd iila korin lahaydeenu dee falowgeed qabta, toolnimo iyo dee wanaagnahay naga dhexeeyo. Odaygii kadibna wuxuu igu yidhi, haddii aad diiddo sida aan anigu kuugu taliyo, haddii aad diiddo, 15 jir intuu Maxamed ka gaadhaya adigaa soo koridaya, wixiisana arki maysid. Waxa weeyaan odaygii hanjabaad iyo handadaad fara badan buu igu bilaabay. Ninkaygoo wax yar sii mootan buu hanjabaad igu bilaabay. Adigu, maxaan dhahaye, daaraddii baan iska degay, xaqii baa iska soo dhammaaday. Xaqa sanad gudihii bay reerku ku bixiyeen, gebigiisa waa afar jeer baa la keenay. Waxa dhacday subax subxaha ka mida ayaaba, maxaan dhahay, inanu isagu dhalay ayaa horta daaradda ka guur buu igu yidhi. Dhowr jeer buu ii soo diray dadoo wuxuu igu yidhi, daaradda ka guur, waan ibidayaa. Aniguna waxaan ku idhi, daaradda kama guurayo oo meel aan u guuraba ma garadaye, ileen halkaasaan ilmahayga yar wax hantiyaba halkaasaan haystaayo, halkaasaan ugu dhex shaqaysadayaa. Waxa weeyaan anigu kama guurayo daaradda, haddaad ibidayso dee aniga nuska inankaygu leeyahay halkaa iigu reeb. Waxaa dhacday deedna wuxuu yidhi, kuuguma reebaya buu yidhi, meesha waan ibidayaa, Hargeysaan inanka guri ooga ibidayaa. Walaalay, maxaan dhahayay, inanuu dhalay buu ii adeegsaday. Markaan daaraddii ka guuri waayey ee aanu in badan adigu isjiidanay, aan ku idhaa iyadoo laygu dhexaasa mooyaane kama tegayo, naagu isagu dhalay buu ii adeegsaday. Midi baa laygeliyey. Aan maxaan dhahayay, reerkaygii baa yimiday. Adigu arrinkii cirkaasuu gaadhay. Reerkaygana wuxuunbay igula taliyeen dee maadaama ninkayga dhintay, reerkiina ay saan durtuba samaynayaan, inaan dee ilmahaygii aanu hooyo waayin oo qof kastoo reerkayguna halkuu ila difaactami lahaa, ilmahayga wixiisii ila baadi dooni lahaa. Wuxuunbay igu dhahdeen ka guur dee reerka daaradoodii, hadduu ninkaaga dhintay iyo iyaguna saa samaynayaan, dee iskaga guur, Ilaahay baa wax ku siiye, ka guur. Ma garata? Waan iskaga guuray. Inankaygii Burcaan la qabtay, maxaan dhahaayey, meherad baan Burco ka furtay, halkii baan iska deganaa. Daaraddii anigoon ogeyn ayuu ninka ibiyey. Maalintii daaradda la ibiyey aniga iyo inankaygu toonna goobjooga maanaan ahayn. Daaraddii oo la ibiyey ayaan anigu ogaaday.
Aan kaa dhex galo, daaradda ma ninkaagaa lahaa?
Maye, waxa lahaa aniga odaygii ii sodoga ahaayoo dee inankaasoo keliya wax dada dhalay.
Sharcigu ku iibiyey marka xaguu ku keenay odaygan?
Inankii isagu
Dhagayso. Sharcigu ku iibiyey odaygan
Wuxuu ka keenay
Walaalo, sheekada khadkaa ka xun.
awooga afraad
Wuxuu ka keenay, walaalay, ciduu nagaga baqday iyo ciduu nagaga leexdaa toonna may jirin. Anigana wuxuu arkay inaan keligay ahay oo, maxaan dhahay, cidna dee maanta aanay iga ridayn oo cid iiga hiilinaysa, cid iga hadlaysaa toona aanaysa jirin. Waayo qofka dee bini'aadanka ay markuu cid kugu arkayo kaa leexdaa qofka, ama Ilaahay wuu ka cabsadaa dee, ama maxaan dhahay, wuu isqabtaayo dee tolkiibaa dee yidhahdo war waad indhalaadaya dee dadka ka joog. Cid iga qabadaysaana may jirin, isaguna iimaan iga qabta muu lahayn.
Waxa weeyaan Daarad
Aan kaa yara dhex galo, qurxe. In yaraan kaa dhex galo.
Istaahiley, isku filanay, istaahil baan sheegayaa.
Ha aamusto.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Walaal, markay dhammaysatay su'aalaha weydiinaynaa.
Gabadhu ha dhamaysatay khadba ma haysatay. Tacadiga qolka ka daa, walaalo. Fahan macnaha.
Walaal, markay dhammaysato ayaan inanta su'aalaha weydiinaynaa.
Khadkaaba ka urusa, khadkibaaba liitee.
Adigaa laalay biyey dirqi bay ku hadlaysay.
Moobil xaaraan.
Please, Please.
Hadal. Walaal, Hadal.
Cidna hadli.
Haa.
Hadal.
Dhamee walaalo, dhamee, dhamee, dhamee.
Unbaa hadli kara, please.
In walaalay, waxa dhacday, maxaan dhahayey, wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistay, aabbahay baa markaa noolaa. Kadibna aabbahay baa, maxaan dhahayey, isugu u yeedhay odayaashiisii. Wuxuu yidhi, maxaan dhahayey, ilmahan yaraa agoonka ee labadeenna qabiil u dhexeeya, waxa weeyaan dee ilmahan agoonka anna awowgii baan ahaa, mas'uulbo Ilaahay iga dhigay, dee idinkuna tolkii baa tihiinoo Ilaahay baa idin badaye, ilmahan agoonka wixiisii aynu meel ka ogaano.
Sax.
Bacdayna waxa dhacday, odaygii wuxuu yidhi inanka ina moogaan baloodh ooga iibiyey buu yidhi. Maxaan dhahaayey, Hargeysa magaalo ku xaafad ku taalla ina mooga la dhahaan baloodh ooga iibiyey. Waxa weeyaan odayaashii wuxuu ku yidhi, berrinta subaxa gabadhu inanka halkaa ha igu keento, sawir baan ka qaadayaa, maxaan dhahayey, waxaan odhanayaa, maxaan dhahayey, waxaan ku dhejidayaa sharciga guriga, maxaan dhahayey, gabadhu intay, maxaan dhahayey, dee inankeedaa guriga loo kiraydayana masaariiftan inanka ka bixinaya, 20,000 oo biilaan siinaya. Markay odayaashii la hadleen ee faamigaygii faamigiisa la hadleen ayuu yidhi, maxaan dhahay, waan bixinayaa masaariifta. Subaxii halkii uu igula ballamay odayga caaqilka waa la garaaci doonaa, maxaan dhahayey, wax kastood iiga baahata buu igu yidhi, iyo wax kastoon ogahay maantaan la hadlay. Waxaan ku idhi arrinkayga halkaasuu marayaa. Wuxuu igu yidhi, adeer, aniga wax kastoo aan ogahay ood iiga baahato waan kula garab taaganahay. Ma garatay? Odaygii caaqilkaa maalintaa goobjoogu ahaa, telefoonkii buu iga xidhay. Sawiru inaan sawiro daa, masaariif ii soo dira daa. 4 sanaa markaa kasoo wareegtay, telefoonkii buu xidha. Waan iska aamusay. Waxaan isiri, hodanay, maadaama aad arkayso dee, maxaan dhahaa, dee kaadi badiyo waa loo gogol badiyaayo, odayaashaasna la hadleen, hadalkiina waxba ku bedeli waaye, iska aamu. Waan iska aamusay. Maxaan dhahaayey, inankaygiira baan sidiisiga korsadayey. Maalin dhaweyd baan oo imika adigu muddo 4 bilood imika kasoo wareegtay ayaan anigu dhaawacmay. Imika muddo 4 bilooda guriga dhexdiisa aan jiifay. Waxa weeyaan socod dheer ma geli karo, gaadhiga gigigtiisa ma raaci karo, maxaan dhahayay, guri meel ma masixi karo, wax culus ma qaadi karo. Maxaan dhahayay, waan la hadlay, waxaan ku uhi waan dhaawacanahay, gurigaan dhex jiifaa, ilmahayga 4-taa bilood waa, maxaan dhahay, iga bilaa waxbarasho, iskuulkii baa laygu leeyahay. Waa nin aan ku tabcay oo, maxaan dhahay, iskuulkana meel sare maraya, madrasadana qur-aanka meel sare maraya. Waxaan ku uhi ilmahayga intaasoo dhan ku tabcaya, adeer, inuu iga tacab khasaara ma rabo. Waxaan rabaa baan ku uhi ilmahayga maadaama oonad intaasoo dhan ila soo korin oonad waxba igula tarin ood wixiisina haysato, maanta bal intaan dhan uun u dhacayo inaad ilmihii ka soo bixisa waxbarashadii. Anigu ooma haya buu igu yidhi, waxba ooma haya, dee orodoo u dawarsa buu igu yidhi. Soo lay maqli maayo?
Waa ku maqlanaa walaala Dheeman, si fiican, haye.
Maxaan dhahayey walaalay, maxaan dhahayey, jagadii waxaan aaday, gurigii baan aaday, meeshii guriga laga dhisay baan aaday. Enan waxaan kaxaystay jaarkayga oo Isxaaqa ayaan kaxaystay. Waxaan siri dee si waliba badana waa intaasay wax kugu dhacaan oo gabadh weynoo jaarkayga ayaan ku walaal, waxaan rabaa bal meeshii haddii dee, maxaan dhahayey, gurigii inuu bannaan yihiin kala de inaan ilmihii u kareeyo. Gurigii baan tegey, waxaan ugu tegey inankiisii oo gurigii degan.
Way.
Markii aan, maxaan dhahay, inankiisii oo gurigii degan aan ugu tegey oo gurigu uu furnaa, aan albaabkii gargaraacnay, ninkiiba, maxaan dhahay, dee gabadhiisi iyo reerkiisibaa degan, waa nalagu soo baxay. Codkaygii buu gartay, dibadduu u soo baxay, maryuhu ii soo xidhay, wuu hurday, qol ballaqanoo sariiritaaluu hurday, shaadh iyo surwaal buu ii soo xidhay. Maxaan dhahay, dubaha wuxuu ii soo qaatay, guryaha dubaha jiingadaha guryaha lagu saaro uu ii soo qaatay. Wuxuu igu yidhi, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta ku yaryareeyayna suuliga kugu guri doono. Alyaclow, haddii aanay gabadhaasi ila socon lahayn maalintii madaxayga ayuu laba ka dhigi lahaa. 17 jeer buu gabadha dubaa marna xaggaa ka dhaafiyey, marna xaggaa, isagoo doonaya inuu madaxa igu dhufto. Ma garat? Markaan arkay inuu ninkan aniga igu socdo, uu rabo inuu i dilo, anigu waxaan soo hodanay maanta ilmaha agaa yaraan aabbana lahayn, keligaa ku haysta. Waxa weeyaan dee yaanad adiguna meel xun kaga dhimanin. Meeshii waan ka soo cararay, reer meeshii u dhow gurigoodaan galay, dadkii baan ugu soo baxay, isagii dubbaa loo jiiday. Odaygii baan la hadlay, reerkii baa igu yidhi, bal ninka odaygan dhalay ee, maxaan dhahay, inanka yar agoonka wixiisa haya garaac. Odaygii baan garaacay, isaguna, maxaan dhahay, wuu ii hanjabay. Wuxuu igu yidhi, maxaad ka doontay guriga inankaygu degan yahay? Isagaa deganaadaya, kamana baxayo. Naanaagaa toban toban carruura haysta buu igu yidhi, agoone dee haysa inankaaga. Ma garat?
Haye.
Waxaan ku idhi anigu inankayga wuxuu leeyahay kaama rabo.
Waxaad adigu leedahay kaama rabo, hantidiisii iyo xaqii aabihii, dhiiggii aabihii baan kaa rabaa. Anigu waxa weeyaan ma socon karo, maxaan dhahaa, meel dheer ma aadi karo. Ilmahayga wixiisii dee waxa weeyaan halkaad marisay guriga haddii aanad ogolayn baan kuri inankaagu hadduu ka baxo dee ma waxa weeyaan baan kuri waxaanu inankani gurigan lahayn oo idinku aa gurigan dhisateen aa inankana ku magacawdeenu uu idinka idiin dhisan yahay. Haddii inankani gurigan leeyahay, inankaagu hadduu doono haba ku jira ha iga kiraysto, inankaygana waxbarashada intaan anigu caafimaad ayaan kaga baxsado. Inankii kamana baxaya bii guri kirana bixin maayo.
Waay.
Waxaan ku idhi Ibraahim Cabdi oo sharcigaynu isla tegaynaa. Wuxuu igu yidhi aniga sharci xitaa wax iiga kaa qaadayaa ma jiro.
Okay.
Ma hadli karayo Wallaahi bilaahi marka ninka hadaladiisa xasuusto qalbiga ay xanuunaya aanan xitaa hadli karin.
Aamu dheemane. Aamu walaal. Waayahay.
Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo, xaqaagii waad helaysaa, wixii aad ku lahayd adiga iyo ilmahaaga yariba waa helaysaan walaalo. Ilaahay baa waxa weeye isagana waan eegaynaa dhinaciisa iyo tabashada, isaguna wuxuu kaga jawaabo. Ilaahay ha kuu boogadhayo. Barnaamij qolka shaashada garaaca, ribostna hal mar wada taabta, hal mar ribosti wada taabta intiina ay daawanaysa.
Anigu cid allaale cid ii hiilisa ma haysto taliya.
Waa lagu hiilinaya walaal, cadaaladna waad helaysaa si degdeg ah.
Anigu marna waxaan inan Garxajis ku dhalay, mar waxaan ahay hooyo ubad u haysa. 9-kan sannadood buu ninkaasi aabuyuusaya wallaahi.
Waad helaysaa walaal, cadaalad si degdeg aad u helaysaa.
Xasuusto.
Waayahay, mishaas ku soco walaal.
Haa, maya, qolka shaashada garaaca, inantaa yarna xaqeedii waa loo soo
Walaala samir, intii badneedba waad samirtay, caloosha adkayso.
Kool baa soo galanaya.
Ribosti wada taabta, 140 qof aad ku daawanaysaan, 200 waxaan leeyahay 440 qof, si xaqa inanta yar aad ugu soo hiilisaan. Run ahaantii waxay sheegaysaa waa xaqiiqo, qisadana way ku dhacday. Caaqilkeedii baynu wici insha Allah, lambarada iyada inoo sheegi. Ninka laftiisa odaygani waxay sheegtay ilmaheeda awow afraad inuu yahay lacagtan qaatay, isagana waynu qaraacaynaa.
Yani inanta xoolaheedii iyo ilmaha yar xoolaheedii ninkan ayaa qaatay. Sidaa.
Waynu weydiinaynaa isagana, shaashada garaaca.
Isaga waa garaacaynaa, soo ma joogtida ee biimaada gabadhii lambarkii garaacaysa.
Marka inanta ciddeeda iyo ninkan waxaan ku samaynaya maadaamay tii reerka waa rii reer abti ma sheegi, lama sheegi karo miya?
Iyadaa wallaahi u xora, anagu qabiil dadka ma weydiino iyadu, laakiin hadalka siday u dhigtaa unbuu noqonaya. Anagu iyadu unba nafkeeda dhegeysanayna, qabiil manaan weydiin, laakiin hadday sheeganayso qabiilkeeda waxaasoo dhan waa diyaar, iyadaa ka warran.
Way sheegtay kullaba, way duubtay, way duubtay walaal. Qabiilkaaga iyo ilmahaagu qabiilku yahayba sheeg, adiga duubay.
Haa, ninka iyo gabaha adigu way
Walaal aniga inankayga yar waa Habar Yoonis. Aniga inankayga yar walaal waa Habar Yoonis, waa reerka la idhahda Ugaar Cumar. Aniguna gabadh Ciise Muuse baan ahay, Maxamed Ciise ayo deeriyahana baan aniguna ahay walaal. Muse Cabdallana wuu ii dhalo oo reer Habar Yoonista aniga waa ii reer abti.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Qalbiga ayaa xanuunaya walaal, wallaahi
Aamu walaalo, aamu bes, haddaba aamu, waad helaysaa walaal cadaalad.
Oo ciyaal ogaana.
Aamu walaalo.
Weligay maan arag wax waxaa lagu samaynayo.
Bis aamu walaal. Waayahay. Meeda gabadhii soo qabanayo ninka ha garaacdee. Lambarka iisoo dir ku dhaca aqalka lambarkiisa. Hamiishow.
Markuu khadku u hagaago say luuqa lambarka igu qorto, luuqba garan maysa gabadhan iyo lambarka caaqil.